Halkani oo ah magaalada Garbadadar, waxaannu isku daynay galabta inaannu soo booqanno qoys danyar ah oo ku nool magaalada Garbadadar. Qoyskani oo ay ugu biirtay duruufta iyo waayuhu in ay yihiin dad naafo ah. Qoyskan ayaa sida naloo sheegay ka kooban gabadh iyo hooyadeed oo labaduba naafo ah. Haddaba annagoo isku dayayna inaan bulshada la wadaagno oo aan ka soo warbixinno xaaladdooda ayaa waxaannu booqanaynaa hoyga ay deggan yihiin oo aan hadda ku sugannahay. Na soo raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaan horeyba idinku soo sheegay, waxaan hadda la joogaa hooyada iyo gabadheeda qoyskan deggan oo naafo ah. Haddaba si aannu xaaladdooda idinku soo gudbin ayaa waxaannu waraysi la yeelan doonnaa oo nooga warbixin doonta xaaladooda iyo nolosha iyo duruufta ay ku sugan yihiin gabadha ay dhashay hooyada naafada ah, xitaa iyadoo laftarkeedu naafo ah oo lugaha iyo indhaha labadaba naafa ka ah. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, ka warbixi xaaladiinna iyo duruufta aad ku sugan tihiin iyo noloshiinna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maryan Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ahay haweeney naafaa. Waa maxaan hayaa ilmahaasoo agoonaysna oo maxay ahayd hooyadii markuu 5 habeen jiray ay dhimatay. Aniga naafaha ee indhaha iyo gacmahaba lugahaba naafada ka ah wax iga furta ayaan waayay. Waa la ii keenay kiyo maxay toddoba baxay, maasha Allah, maantana waa doobkaasi. Waa dee bini'aadan baa igu taakuleeyay, anigu waxba uma qabto. Itaal uma hayo, bini'aadan baa kolka hore igu soo taakuleeyay, iminkana itaal uma hayo, itaal uma hayo oo uma shaqayn karayo oo waxba ma siiyo. Waa hooyaday tani. Lugtu naafay kolkii horeba noqotay, hooyo dhow bay naafowday, lugta way ka jabtay, 7 bilood bay jabantahay. Dee maxay ahayd waxaan meel ku geyno iyo waxaan dhakhtarka intaa noo jira aan ku geyno midna waan weyne. Garaac iyo laxaw iyo bararkeyga lagu bay barartay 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 lugtu, maxay ahayd sidiiba u jaban tahay. Qaraac iyo laxaw oo hina habeen gidigeed weyna dul fadhidaa yuudaasay haysaa. Waxa uurku taallo labaad igu noqday waa hooyadaasi. Duruuftan haysato waqtiga iminka dhacay waad arkaysiin. Waxaan ku noolahay xeebtaasi, maxay ahayd daabiyada. Ilaahay mooyaane wax noo maqani oo bini'aadani ma jirto. Arsaaqa Ilaahay baan ku noolahay. Waxaan ka codsanayaa dunida daafeega dadka bini'aadanka ku nool, maxay Ilaahay dartiina inoo caawiyaan, Ilaahay dartiina inoo soo caawiyaan. Maxay labadayada saddexdayadaa qof ilmaha yar agoonka ana waan hayaa, labadayaduba naafaanu nahay. Marka waxaan ka codsanayaa bini'aadanka daafaha dunida ku nool iyo dalkaba inay Ilaahay dartii noo soo caawiyaan.
Magacaaga walaal adigoo ii sheegay.
Aniga magacayga Maryan Cabdilaahi Maxamed.
Maryane, sidaad noo sheegtay hooyo waa naafo. Sidaad u jeedaan daawadayaal, Maryan hooyadeed waa tan halkan jiifta oo waxa weeye indhahana waxba kama arkayso.
Lugahana waan ka lexadlay weligay.
Hooyo laftirkeedu iyada indhahu iyadana sidoo kale indhaha wax kama arkayso miyaa?
Haa, argaygu u liitaa. Oo aniga kolka hore arga May.
Lugta wax dhakhtar ah ma la geeyey? Oo ma garanaysaaye lagu kabay ma jirtaa?
May, waxba lama kabin walaalka. Eeday kolkaan waxaan ku qaadna u weyne dhakhtarka aragtayna lama dayno, lama baadhin xitaa. Lugtu way kala jaban tahay, waa la qaadaa labada qarqari, halkana qof baa qabta, xaggana qof baa qabta, waa la qaadaa, dibaddan baa lasoo dhigaa, waabka yar baa dharaarkiina la dhigaa oo lasoo dhigaa halkan dibaddana habeenkii baa lasoo dhigaa. Iyo laxawga iyo oohinta iyo waada uurku taallo labaad bay nagu noqotay wallaahi. Daruuftiina haysatay wax nagaga daran waa hooyo.
Maryanay, imika maxaad in la idinka caawiyo aad codsan lahaydeen oo aad ummadda muxsiniinta ah, islaamka ah, amba cid kastoo sadaqad la baxaysa oo muuqaalkiina uu gaari doono, maxaa idinku daran oo aad jeclaan lahayd oo aad u baahan tihiin in wax laydinkala qabto?
U baahana, laakiin imika waxa duruufta igu daran waa hooyo, waa hooyo. Waxaan doonaynaa in lana soo caawiyo oo dhakhtar aan dhakhtar kula barbaadno oo bileedo qofkii dee dhaqaaqi karayaan ma dhaqaaqi karayee, cidii dhaqaaqi karaysaan idhaa qaada oo dhakhtarada geeya wixii lagu geynayey. Ilmaha yar maxay ahayd korsiintiisa isbitaal maayo, ma korin karayo, ma shaqayn karayo, waa kuwa indhihi iyo lugahaba naafankahay, waxba ma qaban karayo. Ilmaha agoonka waan haystaa, ilmahan hooyo malo waxay ahayd amba waa agoon amba waa rajaba, dadba siduu u yaqaano. Maxay hooyo male, aabbo male, cidba male, Ilaahay mooyaane cid kaluu leeyahay ma jirto.
Marka aniguna itaal dee uma hayo, way kaay hadday arkaysiin. Waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah ee dunida dacladeeda ku nool inayna soo caawiyaan oo Ilaahay dartee noo caawiyaan, oo waxay noo qaban karayaan qof kasta oo khayrka jecel oo maxay ahayd sadaqad loo baxaya inuu soo caawiyaan codsanayno.
Maryan ayaa waxay ummadda islaamka ee muxsiniinta ah ka codsanaysaa in ay soo gargaaraan oo qof kasta oo Ilaahay dartii u caawin kara inuu soo caawiyo. Waxaanan ka codsanaynaa ama halkan aan fariin uga daraynaa cid kasta oo islaam ah oo khayrka jecel in ay qoyskan aadka duruufta uga muuqato oo ay u dheer tahay duruufta iyo waxla'aantu in ay naafo yihiin oo labaduba ay laxaadlaa yihiin. Waxaan bulshada islaamka ee muxsiniinta ah amba cid kasta oo sadaqad la baxaysa inay wixii ay tari karaan inay ku soo taraan ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Waxaanan idinla wadaagaynaa oo Maryan aan weydiin doonaa halkaad wax ugu hagaajinaysaan, ayada afka idinka sheegi doontaa. Maryanay, dadka muxsiniinta ah ee fariintaadu gaari doonto, halkeed ciddii Ilaahay wax kaaga qoray ee sadaqad la baxaysa halkeed jeclaan lahayd in lagugu soo hagaajiyo oo lambar ma leedahay?
Haa, inta waan leeyahay.
Lambarkaaga afka ka sheeg.
Lambarkayga anu imika ma garanayo, waxaa la sheegay anu ma garanayo.
Saadka maxaa kugu qoran? Magacaa kugu qoran?
Saadka Maryan baa iigu qoran, Maryan Cabdilaahi Maxmed.
Lambarkaaga laakiin korka kama haysid?
Korka kama hayo hooya.
Maryan Cabdilaahi Maxamed oo aad lambarkeyga shaashadda ka arkaysaan, cid kasta oo Ilaahay dartii wax ula baxaysa oo qoyskaasi inay caawiso oo ay wixii ay tari karto inay ku gargaarto sadaqad ula baxaysa, waxaad ugu soo hagaajin kartaan taleefon nambarka shaashadda ku qoran oo magaceeduna ku qoran yahay